Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha Save Children iyo UNICEF ayaa soo qabanqaabisay xuska maalinta xanuunka oof-wareenka oo sanad kasta adduunka lagu xuso bisha Noofembar. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgalay madax kala duwan oo ka kala socotay wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adaha Save Children iyo UNICEF, qaar ka mid ah shaqaalaha xanaanooyinka ku yaala magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Halkudhiga sanadkan ayaa ahaa joogtaynta tallaalka si looga hortaga xanuunka oof-wareenka oo 45-kiisa ka bedelay ilmo yar. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdicasiis Cumar Muuse.
Oof-wareenku waa wax soo jiray muddo aada u dheer oo waddankeenana ah cudurrada ugu horeeya ama safka ugu horeeya uu kaga jiro geerida sababta, muxuu ahaye, inuu ilmaha yar u dhinto, cudurrada sababa geerida. Waxaa falilaahi alxamdiya in xiliyadan dambe wasaaradda horumarinta caafimaadku aad ay uga fikirtay sidii loo heli lahaa talaalka lagaga hortago cudurka oof-wareenka oo dhowaan ama maalinta beritooleba ka bilaabmi doono gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan degmadan Hargeysa. Haddaynu talaalkaa helnana, waxaan ogsoonnahay in wax fara badan fara badan aynu ka faa'idi doono sidii aynu uga hortegi lahayn cudurkaas oo aynu u badbaadin lahayn dhalaan aad u fara badan oo laga yaabi lahaa inuu inaga khilaafsan lahaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan hooyo walba u sheegno, kala dardaaranno, ilmaha yari marka uu ay aragto inuu oof leeyahay inay geyso goob caafimaad oo aan cid aan caafimaadka ehel u hayn aanay u geynin ama aan la gugubin ama dhaawac kale lasoo gaarsiin, ee toos loo geeyo goobaha caafimaadka si goor hore ama wakhti hore looga daweeyo intaanu xaaladiisu aanay xumaanin.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa la kala duwan ka jeediyey mas-uul ka socday hay-adda UNICEF iyo Faransiisko isaguna ka socday jaamacadda cilmi baadhista dhanka caafimaadka ee ku taala dalkaasi Ingiriiska, isagoona dul istaagay muhiimaddu leeyahay tallaalka cudurka oof-wareenka oo dhowaan laga bilaabi doono Somaliland.
The Ministry of Health and from Save the Children and actually from everyone I've met here in Somaliland. It is really, honestly speaking, the most welcoming place I can say that I have worked in.
Oofta oof-wareenku waxaynu tilmaamnaa inay tahay dilaaga koowaad ee caruurta 5ta sano ka yar. Haddaba waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay hay-adda UNICEF iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadkuba, UNICEF waxay xaqiijinaysaa inay sii wadi doonto xoojinta nidaamka caafimaadka si loo howlgaro nidaamka lagu yareynayo dhimashada, oo ay si dhow kala shaqayn doonto wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaa kaloo runtii ay qayb ka tahay iminka tallaalka caruurta 5ta sano ka yar oo ay waddanka keento, iyo iyadoo iminka laga shaqaynayo mashiinka dhaliya oksijiinta, laba mashiin oo dhaliya oksijiinta oo cisbitaalka Hargeysa runtii lagu rakibi doono. Waxaa kaloo muhiim ah kor u qaadidda wacyigelinta ee oof-wareenka iyo sidii tallaalka oof-wareenku u noqon lahaa mid ka mid ah jadwalka tallaalka, maadaama maanta halkudhegeenu yahay routine immunization oo ah jadwalka joogtada ee caruurta 5ta sano ka yar.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Boobe oo ah madaxa caafimaadka bulshada hay-adda Save Children.
PCV ama pneumococcal conjugate vaccine-ka wuxuu ahaa de markaynu shaqada pneumonia bilaabaynay 5 sano ka hor wixii ugu horreeyey ka hadlayay. Falilaahi alxamdu, maanta waxaad moodaa inuu almost uu hawshaasi dhammaystiran tahay oo ay noqon doonto sanadka dambe riyo rimowday. Sanadka dambe Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga rabaa inay soo tallaalkaa inay keenaan. Waxaa ka caawin doonta Gavi. Codsigooda waxay gudbin doonaan 2023-ka. Caqabadaha hor jooga waxaa ka mid ah arrinka co-financing oo iminka dadaallo badan kadib ay u eg tahay in co-financingka laga dhaafi doono. Haddii co-financingka laga dhaafo, macnaheedu waxa weeyaan waxay carruurta Somaliland heli kartaa tallaalka oofta oo ah xanuunka ugu badan ee dila ama xanuunba keena carruurta.
Gabagabadii munaasabadan halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Oo sheegay in dhowaan laga bilaabi doono Somaliland tallaalka cudurka oofreenka. Waxaanu fariimo kala duwan u diray waalidiinta, isagoona u mahad celiyey hay-adda Save Children oo uu sheegay inay kala shaqaysay keenista tallaalkani.
Runtii maanta waa maalin weyn, waxaana runtii ay maalintani koobsanaysaa laba arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaadee innaga oo xusayna maalintii oof-wareenka adduunka aynu sanadka bishan oo kale sanad walba aynu xusno. Muhiimadda kale ay leedahay waxa weeye oof-wareenkii oo aynu mustaqbalka u helayno amba aynu ku biirayno waddamada ka tallaala carruurtooda oof-wareenka. Labadaa arrin oo maanta isku dhacay ayaan jecelahay inaan halkan aan idhaahdo waxay koobsanaysaa laba arrin oo muhiima. Haddaan oof-wareenka wax yar ka hadlo, dadkii hore iga horreeyey iyo dhakhaatiirtiiba way ka hadashay. Oof-wareenku waa mid ka mid a xanuunada dilaaga ah ee keena dhimashada ugu badan xagga carruurta 5 jir ka yar. Safka horuu kaga jiraa, waxaanu kow ka yahay xanuunada dila carruurta 5 sanno ka yar. Laba, waa xanuun ku badan dalkeenna. Dhammaantiin waxaad u soo wada joogteen ilmo yar ama aad maalin walba aragtaan ilmo yar oo uu oof-wareen hayo ama ay oofi hayso. Marka maalintan aynu maanta halkan u taagannahay muhiimadda ay leedahay waa maxay? Laba arrimood oo kale oo muhiima ayaan ka hadlayaa arrintani oo muhiimadda ay leedahay ah. Ta koowaad waxa weeye inaynu ummaddeenna wacyigelin aynu u samayno oo aynu nidhaahno hooyada iyo aabbaha iyo bulshaduba, ilmaha yar marka aad calaamadihii oofta ku aragtaan si degdega u geeya halka ama MCH idinku dhow ama dhakhtar idinku dhow si oofta looga daaweeyo. Arrinta kale muhiimka aheen doonaya inaan raaciyaa waxa weeye, waxaa jira tallaal dunida badideeda laga isticmaalo, waa tallaalka oofta. Waddamo badan oo aynu ka mid nahay markii hore lagama isticmaalayn. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyadoo kaashanaysa iskuulka London School of Hygiene and Tropical Medicine, hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay in muddo aba ay ka wada shaqaynayeen, waxay ku guulaysatay inay Somaliland noqoto waddan lagu aamini karo in laga bilaabo qorshihii lagu heli lahaa tallaalka oofta ee carruurta oo gabagaba ku dhow.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.